الحمد لله، الحمد لله العزيز الوهاب القوي الغلاب ناصر أهل الإيمان وهازم الأحزاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم وإليه ترجعون، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أنزل عليه الكتاب بالحق والميزان والحجة والبيان والسيف والسنان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nafteydii iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alla wuxuu leeyahay, mu'miniintay, Rabbi ka baqa baqdintiisa dhabta ah, hana dhimanina adinkoo aan muslim ahayn. Walaalayaal, maanta qofka muslimka ah hadduu eego waxa caalamka ka dhacayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa looga sii fogaanayo, dhagarta iyo hagardaamada iyo lugooyada lagu wado dadka muslimiinta ah, fasaadka iyo qaribka la baahinayo, ay isu urursadeen dhammaan dadkii diinta la collaysanaa la dagaalanka dadka muslimiinta ah. Marka aad aragto sida loo gumaadayo ummad dhan oo muslim ah oo deggan dhulkii Ilaahay ku uumay, la gumaadayo, cid ka hadlaysana aanay jirin. Markii aad aragto sida muslimiinta loo bahdilayo dunida dusheeda, iyadoo ay barbartaallo sida ay dadka muslimiinta ah dhexdooda isu necab yihiin, khilaafka iyo tafaruqa iyo kala tagga ugu baahsan yahay, iyo fasaadka sida ay qaabil ugu yihiin u aqbalayaan, qofka muslimka ah waxaa ku dhacayo niyadjab. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood niyadjabka inuu la gaaro inayba ka shakiyaan diintan in aanba loo nusraynayn ama aan loo gargaarayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay in diintiisa uu u gargaarayo, u hiilinayo. Markii qaar ka mid ah dadkii wanaagsanaa dhibaato adag ay la kulmeen, culays adag uu qabtay, noloshii ay u yaabeen, dadka dadkii ugu fadli badnaa wa rususha Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Markay yaabeen oo is yidhaahdeen wartalow say wax u jiraan, marka ayaa Ilaahay guushiisa timid. Sidoo kale Alla wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara, aayadda 214aad, in muslimiintii culays qabsaday: wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. In la gilgilay rusushii, rasuulkii ilaa uu ka yidhaahday iyo intii la socotay, war guusha Alle goorma imaanaysa? Markaasaa Alla hadalkiisii jawaabtu noqday: alaa ina nasra Allahi qariib. War guusha Alle way dhowdahay. Xaaladaha noocaas oo kale marka lagu jiro, walaalayaal, oo dadka muslimiintu ay niyo jabsan yihiin, oo la arkaayo cadowgii ummaddii baabi'inayo, oo la arkaayo dhibaatada iyo xasuuqa iyo gumaadka socdo, cid u burmanaysa lahayn, xilliyadaas oo kale waxaa habboon in aan bal dib u milicsanno oo dib aan u akhrino taariikhdii lasoo maray iyo meelihii lagu kala dambeeyey. Qur-aanka wuxuu nooga sheekeeyey ambiyada Ilaahay soo diray qaarkood in la gowracay. Wuxuu noo sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nebi Ilaah soo diray oo cid rumaysa aan arkin, nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahoo la soo diray ay la socdeen hal iyo laba qofood. Bal ka waran nebi dhan oo Ilaah soo diray subxaanahu wa tacaala in la qabtay oo la gowracay, nebi dhan oo Ilaah soo diray subxaanahu wa tacaala cid rumaysa la waayey, guureeyey. Waa berigiibaa waxaa soo baxday baddana inay hortooda tahay, ciidankii Fircoon oo kibirsan: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Isagoo leh waa koox yaroo fallaaga ah, annaga naga soo baxsadeen, waan soo qabanaynaa, waa isagoo leh baa dadkiina arkeen. Cadownimadiisina way yaqaaneen. Intii ducafaa iimaankeeda way naxeen, way cabaadeen. Falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. War maanta waa gacan galnay, waana la soo gaaray. Laakiin Nabiyullaahi Muuse oo aaminsan, yaqiin haysto inuu Ilaahay dayacaynin, baa isticmaalay ereygan: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ka jooga, Ilaahay baa macayga ah, isaga isu hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon iyo Nebi Muuse dhexdooda derbi waa la dhigi kara, Fircoon iyo tiimkiisa indhaha waa la tiri kara, laakiin waxaana la barayaa hadduu Ilaahay inuu kuu nusreeyo rabo, siduu doono inuu kugu nusraynayo, si caqligaaga aan ku soo dhacaynin inuu kugu helini karo. Markaasaa Nebi Muuse waxaa lagu yidhi, ushaada badda ku dhufo. Caqligaaga markaad eegto, ul bad haddii lagu dhufto maxay ka tari kartaa? Waa may. Laakiin annaga waxaan ku barayaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano, juhdina aan bixinno, laakiin guusha Ilaahay siduu ku keenaayo isaga aan u dayno. Ushii markii badda lagu dhuftay, Ilaahay hawl buu ka rabaa meeshaasi. Nabiyullaahi Muuse iyo tolkiisii markay gudbeen, Fircoon iyo qoladiisina kii ugu dambeeyey uu soo galay, kii ugu horreeyena weli uu ku sii jiro, ayaa badda la isku dhuftay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku gabagabeeyey. Nabiyullaahi Yuusuf, waqtiga waa khudbo, faahfaahin dheer lama geli karo. Nebi Yuusuf walaalihiisa waxay rabeen inay ka takhallusaan, ceel bay ku rideen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf ceelka lagu ridaayey inuu dhinto oo bahalaha ay cunaan oo ayaa hadafku ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inuu ceelka ka soo baxo oo guriga boqorka tago oo meeshan loo socdo oo Masar ahna inuu madax ka noqdo. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf loo sheegi lahaa in aad madax noqoto ayaa u socotaa guriga, laakiin ceelaa lagugu ridayaa, xabsigaa geli doonta, waa rafaade, inuusan ogolaadeena laga yaabo. Laakiin sunnada Ilaahay waa maxay subxaana wa tacaala? Dheefta dhib baa ka horeeya. Walidaalika Nabiyullaahi Yuusuf ceelkiyaa lagu riday, addoonuu noqday, waa la iibsaday, boqorkiyaa iibsaday. Kadib waa la tuhmay wax uusan shaqo ku lahayn, xabsigaa la dhigay. Ilahay wuxuu qadaray maalinkii dambe walaalihiisii godka ku riday iyo dadkii soo xiray iyo kuwii tuhmay inay kulligood isla qirtaan inuu qof fiican ahaa. Markaasaa Ilaahay dhammaantood kulmiyey. Alla markuu nooga warramayo wuxuu yidhi, markay walaalihii imaadeen, ana Yuusufu wa hada akhii qad manna Allahu calayna. Laakiin laba arrimood oo dhacday darteed baa guusha keentay. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Ilaahay ka baqo oo dulqaato, wain tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shayan, aayad kale wa. Haddii marka taqwo Alle iyo sabir u yimaado, Ilahay addoominkiisa wuu u hiiranaya. Aan ka soo gudubno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii uu ku dhashay ee Maka Almukarama ee uu ku muxuu ahaye ilmo dhalay ee uu ku guursaday ee 50 sano uu ku gaaray ayaa laga ceyriyey. Magaaladii uu ku dhashay oo 50 sano ku gaaray ee ku ilmo dhalay ee isagii lagu dhalay, hooyadiisi aabihiisa lagu dhalay, ayaa laga saaray oo laga ceyriyey. Isagoo dhariid ah oo la ceersanaayo oo madaxiisu ay xoolo dul saaran yihiin ayuu magaalada Madiina tegay, Madiina Munawara. 10 sano gudahood Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo noqday Maka isaga oo yacni 10,000 oo ciidan ka badan wato, shariif ah, majiid ah, laga heebaysanaayo ayuu magaalada Maka ku soo noqday. Waxaa ogaataa marka dhibka iyo qaxarka la maraayo mararka qaarkood guusha uu sababi doono ayaa ka badan. Nabiga hadduusan Madiine tegin oo dowlad ka soo dhisanin oo ciidamadii muslimiinta meesha lagu soo diyaarinin, Maka waxaa laga yaabaa maalin walba inay ku cercersan lahaayeen kuwan Quraysheed. Laakiin markii la cayrinayay rasuulka aad u naxay, waa dhibsaday, gadaaluu Maka u eegay. Wallaahi inaka la axabi albilaadi ilay, meelaha ugu jeclaha tahay, walowlaa ana qawmaka akhrajuunii ma kharajtu, haddii aan laga kaa saareenna kaama baxeen. Laakiin nebiga isma lahayn dowlad weynaa soo dhisan doontaa, kadib ayaa waxaad imaan doontaa adoo zaciim ah oo meeshaan dhanba laga muxuu ahaaye lagaaga dambeeyo. Bilaal ibnu Rabaax magaalada Madiina Maka ayaa lagu gubi jiray kuleylkeeda, ninkii yaqaanaa yaqaan, waa la garaaci jiray. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala ninkii magaaladaas lagu rafaadin jiray asoo addoon ah, Kacbada dusheeda cod cid korta aysan jirin, inuu dusha Kacbada inta koray oo ka dul aadaamay. Wahaakada ayuha alaxiba, waqtiga wuu dheeraanaya. Muslimiinta had iyo jeeraale markii la imtixaano Ilahay waa u gargaari jiray. 491kii kiristaanku waxay qabsadeen Baytulmaqdis, dad badan oo muslimiintay gumaadeen, 90 sano ayay haysteen, soo ma jeedid? Kadibna Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa ka nadiifiyey. Oo xaguu ka yimid? Ma ahayn Falastiini, Khaliijna kama imaan, Carabna ma ahayn. Xaguu ka yimid? Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa u yimid oo xoreeyey. Tataar nimanka la dhihi jiray xadaaradii muslimiinta inay baabi'iyeen, kutubtii waa gubeen, khilaafadii ayay rideen 656 markay taariikhda ahayd. Laakiin fii cayni Jaaluud 658dii ayaa iyagana lagu jibiyey. Kulligood diintay soo galeen, laakiin inta dad ay dileen marka lagaaga sheekeeyo qof bini aadam oo rumaysanaya male.
Had iyo jeeraale walaalayaal, marka waxaa ogaatiin dhibka iyo qaxarka muslimiinta ku dhacaya ujeeddo ayuu Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Kow waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu diyaariyo. Dadkan maanta dunida jooga muslimiinta ah, ma isleedahay gargaarka Ilaahay waa mudan yihiin? Kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmi maayo, Ilaahay sunnadiisa subxaana wa tacaala tadbiiqi maayo, gaalada iyo xumaantooda laga beri noqon maayo. Laakiin markuu Ilaahay kaa arko subxaana wa tacaala inaad diintiisa ku taagan tahay, marnaba aadan tasacsucaynin, Ilaahay uu ku hiilanaya. Maxaan Tataar iyo idinkala doonayaa? Dagaalkii Qudus 20 sano ayay Maraykanka Afghanistan haysteen, 20 sano ayay dagaalamayeen, xoolo iyo rag waxay haayeen ay ku baabi'iyeen. Subaxii dambena waxay yidhahdeen, war waan ka baxaynaayo, na badbaadiya, aan tartiib uga baxno. Markaasaa waxaa la yidhi, wada hadal waxaa idinla gelaayo ninka Guantanamo Bay ku xiran ee madaxiisa aad duldhigteen 20-ka malyan, ninka hala keeno. Ninkii xirnaa xabsiga ku jiray baa iyagii la hor fadhiisto, la gorgortamay. Shalayna waxay lahaayeen waa argagixisaa lasoo qabto. Haddaad dad noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa inaad mudan tahay Ilaahay uu dareemo, markaabaa Ilaahay kuu hiilanaya subxaana wa tacaala. Muslimiinta marka waa la diyaarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa jiil sabraya inay soo baxaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la dakray, madaxiis iligaa laga jibiyey, hortiisaa Muscab lagu dilay, oo Xamse lagu dilay, oo Jacfar la dilay, oo Cabdullahi ibnu Rawaxa la dilay, oo raggii uu jeclaa Zayd la dilay. Waxaasoo dhan saxaabada rasuulka ahaayeen. Marka Sinwaar la dilay iyo Haniye la dilay, rag lamidoo la dilo, in dadka muslimiinta u niyad jabaan ma aha. Diinta Ilaahay waa iska leh, isagaana u hoylanaya. Allana ballanqaadkaas isagaa bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana wuxuu noo sheegay diintan inay dunida iyada u dambayn doonto, ayna ka talin doonto. Laa taxzan, ina Allaha macana. Waxba ha murgin, Ilaahay baa nala jiro. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، وهازم الأحزاب، اللهم أذق الصهاينة شر عذاب. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم أنقذ المسجد الأقصى وأخرج اليهود منه أذلة صاغرين. اللهم اجعل لأهلنا في فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك فلسطين وأهلها، أرضها وسماءها، رجالها ونساءها، شيوخها وأطفالها، فاحفظها ومن فيها من كل شر وسوء يا من لا تضيع عنده الودائع. اللهم من أراد أهلنا وأرضنا بالسوء فاجعل دائرة السوء عليه يا رب العالمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.